Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, wabacd. Waxaa kusoo guda jirnay Excel Schools. Waxaa soo qaadanay qeybta remarkiga oo aan uga soo hadalnay failed iyo passed. Maantay waxaa rabnaa inaan wax yar sameyno conditional formatting wax la yirahdo. Conditional formatting waxaa waaye in ardaydan failed iyo passed kasoo qormay in wixii failed ah highlight la saaro, oo macnaha oo intooda la highlight gareeyo oo dadka kale ay ka socnaadaan ardaydaas si dhaqsi ah loogu fahmo. Conditional formattingka wuxuu ku shaqeeyaa laba si: false iyo true. Wixii failed ah waa true, wixii passed ahna waa false. Marka waxaa sameyneynaa formulada inta noogu jirta remarkiga waxaan ku sameyneynaa inaan soo saarno, kadib aad saddex mar aad taabano F4, kow, labo, saddex. Kadib waxaa leenahay equal, shift quotation mark ayaa fureynaa, waxaa qoraynaa failed, kadib failedkii waa ku xireynaa. Waxaa sameynay inaan formulada soo saarnay, kadib F4 aad taabanay functionkaas afar mar. Functionkaas marka afar mar taaban, waxaa qornay equal failed, enter, true way soo baxda waatan. Truedan marka ayaa waxaad ayaga dhan ayaa ku heled ku jiidaysaa, waa kaas. Marka wixii awal noo ahaa failed waxaa soo bixi doona true, wixii passed noo ahaana waxaa soo bixi doona false. Intaas kadib waxaa sameynaynaa inaan formulada koobiyeysano. Waxaa leenahay waa highlight gareynaynaa, Control C ayaa leenahay, kadib Control Enter ayaa leenahay. Kadib waxaa u baahanahay inaan sidii remarkii inoo ahaa formulada ku celino. Waxaa leenahay Control Z ayaa loogu celiyaa, Control Z, sidii hore ayuu ku laabtay. Kadib waa kana. Waxaa sameynaynaa intaas kadib inaa ayaga dhan highlight gareyno. Markaa highlight gareyno, waxaa sameynaynaa inaan isla taabano hal mar Alt H L N. Haddaa mar kale kusoo celiyo, waxaa hal mar isla taabanaysaa Alt H L N ayaa hal mar isla taabanaysaa. Kadib maxaa sameynaysaa? Kadib waxaad taabanaysaa functionkan use how to determine which cell to format ayaa ku dhufanaysaa. Kadib inta ayaa ku paste garaynaysaa formuladii, Control V ayaa leedahay. Kadib maxaa sameynaysaa? Formatkan ayaa soo bixinaysaa. Formatka soo bixis waxaa ka saxaysaa fontiska. Fontiska waxaa ku dhufanaysaa, colorkiisa cadaan ayaa ka dhigaysaa iyo wax yar bold dhig. Kadib waxaa tagaynaa fillka, colorka waxaa dooranaynaa midkan, waxaa leenahay okay. Kadib waxaa leenahay okay kale. Waxaa noo soo baxday in ardayda Axmed Xasan uu failed yahay, color guduud ayaa la saaray. Khadiijana lambar 5 ay tahay, ayadana failed, colorkaas ayaa fuulay. Marka faa'iidadu leeyahay waxaa waaye in si fudud loo fahmo wixii failed ah oo color saarmo, wixii passed ahna uu iska dhaafo. Markaas labadan Axmed Xasan iyo Khadiija ayaa highlight gareysmay. Conditional formattingna waa sidaas. Intaa casharkan casharka xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas, nabadgelyo. Channelka waxaan ka codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartiin. Wabillahi towfiiq, soo dhawaad.